Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Mar kale waxaan leenahay, saaxiib yaal, Ramadaan mubaarak. Aan ku bilaabano macalinka lagu magacaabo Man City hogaamiye Josep Pep Guardiola ayaa sheegay xilli ciyaareedkan kooxdiisa fashil inaysan u noqonin haddii u suura gasho qorshahooda ku aadan inay ku dhameystaan afarta sare ee ku guuleysiga tartanka loo yaqaano FA Cup. Pep Guardiola wuxuu leeyahay xilli ciyaareed kasta Man City waxay joogta levelka ugu sareeya, laakiin wuxuu dhahay seasonkii noogu xumaa haddaan iscelin karno, uu leeyahay macalinkan, at least top four aan ku dhameysan karno, sidoo kaletana ku guuleysan karno koob maxalli. Wuxuu leeyahay wax weyn ay nooga dhigan tahay. Xilli kooxdan usoo gudbeen wareega sideedaad ee tartanka FA Cup, waxay soo reebeen kooxda Plymouth Argyle. Ka warqabna wareega midkii ka horreeyay in naadiga Liverpool ay kasoo takhaluseen, laakiin City iyo Pep Guardiola waa diideen kooxdan inay gaado. Goolkii ay ka dhasheen waxay ugu bedeleen saddex gool, sidaan ka warqabnay. Haddaba Pep wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkii noogu adka ayaan ku jirnaa, saasay tahay wuxuu leeyahay kooxa badan ayaan ka fiicannahay. Marka waxoogaa ku digasho waa kooxaha qaarkood oo ku diganaa sida muuqato Man United oo kaleeto, Chelsea oo kale iyo kooxa badan oo xilli ciyaareedka la daala dhacayaan sidii ay Premier League meel fiican kaga gaarlaan. Wuxuu dhahay anagoo seasonka noogu xumaa qaadanayno ayaa haddana waxaan ku jirnaa top four aan ku jirnaa, sidoo kaleetana aan haysanayo ka dhawaa chance aan ku qaadi karno koob. Macalinkan Spanishka waayihiisi macalin weligiis may soo mar marxalad ku aadan inuu u dagaalamo kaalin afraad. Waayihiisii Barcelona 4 sano qurux badan uu kusoo qaatay, Bayern Silmay 3 sano qurux badan, City hadda almost 9 sano uu joogo. Waa markii ugu horeysay ee dhaceysa Pep oo u dagaalamaya kaalin afraad loolanka Premier League aanu ku jirin, kooxdiisan laga saray 20 dhibcood. Laakiin wuxuu leeyahay daruufaha annagana haysto kooxaha qaarkood oo naga lacag badan xitaa, wuxuu dhahay, daruuf ka darana haysato. Marka wuxuu leeyahay seasonkan disaster ma lagu tilmaami karo haddii aan ku guuleysan, wuxuu leeyahay, koobka FA Cupka iyo sidoo kale top four ku dhamaysan. Marka aragti ahaan bal commentigiina ka dhiibta ra'yiga, see u aragteen Guardiola uu leeyahay kooxa naga xunaa jiraan, meesha annaga joogna lagula mashquulin, laakiin wuxuu leeyahay kuwa naga sii daranaa jiraan? Yes, way jiraan, laakiin City statuska maqaamka looga barsanadii ugu dambeeyay waxay ahayd koox 4 sano isku xigta Premier League qaadaysa. Marka hal mar inay sagxadda tagtaa wax la yaaba, maadaama sidaan ka warqabno horyaalkan dhibco badan laga sareeyo, guuldarooyinka ugu badnaa xilli ciyaareedkan ay ku dhaceen, dhaawacyaa galeen, problemadaas Man City ugu waca marka marxaladda hadda ay joogto, inkastoo Pep madax dhulka ceshanaya uu kooxaha kaleeto uu ku digtay. Isla sidoo kale ciwaanada kooxda Man City waxaan soo qaadan karnaa shabakada Daily Mail waxay daabaceysaa mid kamid a ciyaartooyda muhiimka kooxdan dhaawac inuu kasoo gaaray, inkastoo ay ka badiyeen kooxda Plymouth Argyle wareeg sideeda tartanka FA Cupkan u gudbeen. City waxaa leeyahay ciyaarta markii la fiirsho ciyaartooyda hadda dhaawac kaga bixeen waxaa kamid oo kale Ruben Dias oo jug soo gaartay. Sida hadda Guardiola xaqiijiyo, wuxuu sheegay ciyaaraanka in uu baaritaan dheeraad lagu sameyn doono, laakiin wuxuu dhahay waa mid kamid a central defenderka ugu muhiimsan haysan ama difaaca dhexe, ayadoo John Stones, Manuel Akanji dhaawac dheer ay ku maqan yihiin. Haddana wuxuu dhahay dabcan waxaan aad iyo aad ugu faraxsan uu ka dhawaajiyay Cabdulqaadir Khusanov Vitor Reis inaan soo qaadana bishii Janaayo. Wuxuu dhahay waa go-aankii ugu saxsanay oo aan fulin, sababto labada difaac, wuxuu dhahay, positionkeena adkeyn. Haddana wuxuu leeyahay Ruben Dias jugta soo gaartay waxay noqon doontaa mid baaritaan dheeraad lagu sameyn doono, kadib ayaa ciyaaraankan la ogaan doonaa sida xaalkiisa ay noqon doonto. Si lamid ah Nathan Ake, asigana waa ka warqabnaa half time la bedelay kulankii Itixaad maadaama dhaawac uu soo gaaray. Saa darteed marka waxay ka dhigantay hal ninka lagu magacaabo Ruben Dias kaliya caafimaad kooxda u qaba, asiga xitaa jug uu qabaa, laakiin waxaa loo eegi doonaa Nathan Ake. Aken waa ciyaaryahan looga bartay, saaxiibayaal, dhaawac hadduu gaar inuu in muddaa maqnaado. City marka problem kale ku tahay ninkan Holandeeska dhaawaca soo gaaray, sida Pep uu shaaca ka qaaday, baaritaan dheeraadna ciyaaryahankan wuu mari doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa tababaraha Bortuqiiska Jose Mourinho ayaa diidan inuu aqbalo ganaaxii la duldhigay. Ganaax laba kulna hore loo ganaaxay oo ku aadanaa, daawadayaasha qamad, inuu garsoorka Turkishka wax ka sheegay. Haddana waxaaba lagu sii daray ganaax kaleeto afar kulan ah oo imaanaya dhanka cunsuriyadda uu ku sameeyey keedka ama staafka shaqaalaha Galatasaray, markuu ku tilmaamay daanyaro boodbooday ama si daanyeerka dad u boodboodeen. Waa ciyaartii toddobaadka hore dhexmartay Galatasaray iyo waxaa laga warqabaa iyo Fenerbahce, 0-0 kusoo ilaatay. Keedka Galatasaray intay istaageen ayay mar boodboodeen, waxayna u boodboodeen ama u qeylsheen in la siiyo digniin mid kamid a ciyaartooyda kooxda Jose Mourinho ciyaar, kaasoo istuur ama diving sameeyey. Jose markaas wuxuu dhahay sidii daanyare camal u boodbooday. Hadalkaasna Jose wuxuu ka wada keliya inuu kooxda Galatasaray ku digto, laakiin inuusan cunsuri. Waxaa difaaceen ciyaartooy fara badan Afrikaane, laakiin hadda guddiga dishibiliinka Turkishka warkaas waa diideen. Jose Mourinho waxaa garka loo geliyay afar kulan oo ganaaxe, weliba waxaa la digniinta ugu dambeysa lasi waa inuu hadda kadib ka fiirsadaa commented ama ereyada adeegsanaya. Marba haddii Galatasaray ku tilmaamo daanyeer, waxaa laleeyahay wax la aqbali kara ma ahan. Garsooraha Sloveniyaanka ee lagu magacaabay Slavko Vrancic ayaa ciyaartan dhexdhexaadiyay toddobaadka hore. Kulankan wuxuu ah kii ugu xasaasisanaa ee gudaha Turkish ka dhacay. Labada kooxoodna farqiga u dhexeey waa lix dhibcood, laakiin Jose hadda ganaaxa lagu sii badiyay, lix kulan ayaa la ganaaxay, ayadoo kooxdiisa lagu magacaabo Fenerbahce ay sheegeen inay racfaan ka qaadan doonaan, sidoo kalena aysan aqbalin in macalinkan si gaar ah bartilmaameed looga dhigtay. Marka Jose Mourinho waxaan ka cabsanaa inuu kasoo cararo gudaha Turkiga, maadaama ninkan ganaaxyo lagu wada joogtay. Dhinaca kale, kooxda Chelsea ayaa dabcan il gaara ku hayso difaaca Holandeeska ee kooxda kubadda cagta ee Bologna ka tirsan lagu magacaabo Sam Beukema, kaasoo ciyaartooyda Fiican sameynaya kamid ah. Xitaa center backan Chelsea qiimeyn gaar ay ku sameeyeen kulankii dhexmaray Bologna iyo AC Milan, oo Bologna 2 gool 1 ku badiyeen, iyo kulan kale Juventus ay dabcan la ciyaareen. Xitaa waxaa la ciyaareenkan tayada wanaagsan, horumarka uu sameynaya qaar kamid ah kooxaha Serie A Talyaaniga ilgaara ku hayan. Beukema wuxuu kusoo baxay daafic solid oon la moodi karin, sidoo kaletana bandhig fiican sameynayo. Tan iyo markii uu ka imaado gudaha Holland wuxuu kusoo baxay ciyaaryahan aad u tayo wanaagsan. Waa 26 jir, Alkmaar ka imaaday. Journalista canka ee Gianluca Di Marzio wuxuu leeyahay saraakiil ka socdaan kooxda Chelsea ninkan qiimeyn, waxayna Blues rabaan gacanta inay kusoo dhigaan markuu xil ciyaareedkan soo idlaado, inkastoo weli xulka Holland aan loogu wicin. Xitaa kooxaha ilgaara ku hayan waxaa kamid ah Juventus iyo Inter Milan, Atletico Madrid. Ciyaaryahankan waxaa lagu qiimeynaya Beukema qiimo lacageed oo gaarayo 20 milyan oo euro. Marka Chelsea center back Serie A Talyaaniga u doonteen, wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Kooxdan waa qasab inay ciyaartooy difaac dhexe soo qaataan, maadaama daruufo kala duwan dhaawacyo qabaan kooxda. Dhinaca kale, ninkii Dele Alli ciwaanada qaadanaya 735 maalmood kadib ayaa loogu yeeray kooxda koowaad ee Como inuu qeyb ka noqdo ciyaar ee Roma wajihi doonaan. Ciyaaryahankan waa ka warqabnaa, kooxda wuxuu kasoo tegay Everton oo iska soo fasaxeen, kadibna adiga Como qaateen, tababar uu la sameeyey. Ugu dambeyntiin hadda kooxda koowaad ayaa lagu soo daray. Fabregas ayaa buugga naxariista u fiirin. Waxay ka dhigan tahay marka in ka badan 2 sano kadib ayuu matchday squad soo geli doonaa. Waxaa laga yaabaa kursiga kaadka inuu soo fadhiisto ciyaaryahankan Ingiriiska. Markii ugu dambeysay uu dabcan ciyaaray waxay ahayd 26-kii Febraayo 2023, kulan kooxdii Turkishka uu dabcan ka tirsanaa lagu magacaabo Antalyaspor keed uu fadhiistay. Markaas wuxuu ka tirsanaa Besiktas ka tirsanaa ee wuxuu ka hortagay kooxda Antalyaspor. Ciyaartaas ugu dambeysay waa 2 sano iyo ka badan. Wuxuu kusoo laabtay, sidaan ka warqabnay, Everton in muddaama ciyaaray, xanuuno ninka dhanka dhimirka ahaayeen, dhaawacyo kala galeen. Everton way soo fasaxeen. 28 jirkan 26-kii December kusoo biiray kooxda Como, 2 toddobaad oo tababar la sameeyey, kadibna qandaraasa la siiyey ku eg ilaa iyo June 2026. Sidaa darteed marka Dele Alli hadda wuxuu helaa chance uu kooxda ugu ciyaari karo. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Como tababaraheeda Fabregas wuxuu diyaar u yahay xidigan uu garab istaaga. Haddii kulanka Roma keed uu soo fadhiisto, waxaa laga yaabaa haddii loo baahdo daqiiqado gudaha garoonka in la galsho ciyaaro, taasoo ka dhigi doonta in muddaa kadib gudaha garoonka inuu geli doono. Laakiin hadda tallaabada koowaadaba la qaaday in Stadio Olimpico matchday squadka loo xusho uu qayb ka yahay, keedkana uu soo fadhiisan doono. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka markii aan firino Chelsea wiilkii maantada barnaamijka wargeysyada kusoo qaadan way gabagabeeyeen ee lagu magacaabo Danner Evangelista lagu magacaabo, wuxuuna ka imaaday dhankaas iyo markii la fiirsho Corinthians. Waa 17 jir fullback gaar ahaan garabka bidixa difaaca ka ciyaaro. 10 milyan oo pound ayaa lagu wareejiyay kooxda Corinthians iyo 4 milyan oo gadaal laga siin doono. Lacago kale dheeraadna Chelsea waa bixin doona. Wiilkan qalinka wuxuu ku dugay heshiis gaaraya ilaa June 2032. Chelsea wuxuu imaan doonaa 2026 kasoo kama imaan doona. Marka Chelsea iyo ilmo yar il gaara ka dhexeysa, ugaarsiga dhalinyarada sii wadaan. Haddana gacanta waxay kusoo dhigeen ninka lagu magacaabo Dener Evangelista, sida rasmiga ee Fabrizio Romano uu shaaca ka qaadaya. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Manchester United Ruben Amorim wuxuu ammaanay Harry Maguire oo uu dhahay wuxuu u qalmaa qaranka Ingiriiska loogu yeero, sababtoo Harry wuxuu kamid yahay ciyaartooyda haatan xulka Ingiriiska loogu yeeray, bandhig joogtaa sameynayo. Bisha Maarsa bartameed waxaa la ciyaari doonaa isreeb koobka adduunka, Harry Maguire saddexdii libax uu kusoo laaban doonaa. Sidaa darteed macna Amorim wuxuu dhahay bandhiga uu sameynaya awgeed waa mid aan laga aamusi karin, waana ku farxsan uu ka dhawaajiyay hogaamiyaheena in haatan xulka Ingiriiska loogu yeeray, kadibna waxaa rajeynaya si joogta inuu u ciyaaro. Marka Amorim xitaa uu garab taagay xidigan tayada wanaagsan oo kooxdiisa Man United ka dhex muuqdo ee bandhig heersarana sameynayo. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka markii aan si gaar u fiirino. Thiago Motta ayaa sheegay inuu go-aan ka gaari doono ninka lagu magacaabo Teun Koopmeiners mustaqbalkiisa, sababta Holandeeskan wuxuu noqday ciyaaryahan kooxda Juventus aanan caawin. Inta badan waxaa lagu wadaa keed inuu geli doono kulamada soo socdo. Ciyaarta ugu soo horeysa fiidkii Isniinta ee la ciyaari doonaa kooxda Hellas Verona waxaa lagu wadaa Koopmeiners inuu kusoo bilaaban doono kaydka, kadibna haddii loo baahda bedel lagu keeni doono. Xidigan tayada wanaagsan gebi ahaanba shaxda koowaad waa markii ugu horeysa oo laga reebi doono tan iyo waxaa la 30-kii Octoobar ciyaar Juventus ee la ciyaareen kooxda Parma oo 2-2 kusoo idlaatay. Koopmeiners waxaa leeyahay hadda kama mid ah ciyaartooyda dooqa koowaad Juventus. Sidoo kale tana macalinka wuxuu ka fikiraa xagaaga in la iska fasaxo, laakiin asiga mustaqbalkiisa la hubin. Xidigan 50 milyan oo euro ay ka badan kooxda Juve ugu fadhiyo, naadiga Atalanta kasoo qaateen laacibkan lugta bidix ku ciyaaro, qadka dhexe ka dheel. Waxaa la aaminsanaa markuu Juventus imaado inuu wax badan caawin doono, laakiin ilaa hadda wuxuu la daaldhacaa la qabsiga systemka Thiago Motta iyo sidoo kale kooxdan guul inuu gaarsiiyo. Haddana ugu dambeyntii kooxda koowaad waa laga reebay sida muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka markii aan filino.
Dhanka waxaan ujeedaa ninka lagu magacaabo Jude Bellingham ayaa sheegay toddobaadkan guuldarada kooxiisa ku dhacday inuu ka xun yahay. Sidoo kaleetana ilaa hadda uu aqbali lahay qaabkii lagu ganaxay labada kulan ee garsoorka La Liga Spain ganaxeen, kadib markii garsoore u gafay. Waxaa dhacday laba kulan ganaax in garka loo gelshay. Natiijada ka dhalatana waxay tahay toddobaadkan daawada u ahaa kulankii Madrid ee guuldaro kala kulmay kooxda Betis, hogaanka horyaalkan ay ku waayeen. Inkastoo ciyaaryahankan cashar uu ka bartay in garsoorayaasha hadda kadib uusan aflagaadeen, haddana wuxuu leeyahay caadiyan waxa aan ku hadlay waxay wax normal ah oo la aqbali karo. Bellingham weli waxa uu sii dhiman ganaax kale. Ciyaaryahankana markuu garsoorka la doodayo, sidoo kaletana aflagaadeena, waxay ahayd bishii Febraayo kulan ee Madrid la ciyaareen Osasuna oo 1-1 kusoo idlaatay. Haddana waxaa leeyahay kulan kale next game toddobaadka dambena wuu ka maqnaan doonaa. Labadan kulan Madrid Bellingham ka maqnaan doona dhibaata ku tahay, gaar ahaan kulamada horyaalka, inkastoo Champions League uu ciyaari doono marka la fiirsho kulanka Atletico Madrid Talaadada ay wajahayaan. Superstarkan Ingiriiska marka kooxdiisa joogta ku dhacday aad uu kaga xun yahay. Talaadada markuu ciyaaro kulanka Madrid derby wuxuu seegi doonaa oo maqnaan doonaa Axadda dambe kulankee la ciyaari doonaa kooxda Rayo Vallecano oo garoonka Real Madrid soo boqonaysa. Marka Bellingham afkiisa dabcan kooxda dhibaato uu geeyay, garsoorihii uu la dooday aflagaada yar u geystaa keentay in ninkaaneeta laba kulan la ganaaxay, digniina ay siiyeen guddiga garsoorka Isbaanishka kadib in hadda kadib uusan ku degdegin garsooryaasha. Dhinaca kale, ninkii Rashford ayaa sheegay in aad ugu faraxsan yahay kooxda Aston Villa ilaa iminka wax u qabsoomay. Ciyaaryahankan Villa ayuu dabcan waqti fiican ku qaadanaya. Wuxuu la soo gaaray quarter finaalaha tartanka FA Cup-ka. Waxay u dagaalamayaan sidii top four ugu dhameysan lahayn. Bishii Janaayo suuqa markuu xilmana bay kasoo qaateen naadiga Manchester United, qaab amaah ay kusoo qaateen, mushaaraadkiisa qayb kamid ah bixinayaan. Sidoo kale tan xidigan waxay isku dhaceen tababar Ruben Amorim. Rashford wuxuu leeyahay waxaan ka fikiraa mustaqbalka dheer inaan sii joogo kooxdeyda, wuxuu dhahay Aston Villa, heshiiska amaahda uu kula joogana joogta laga dhigo. Man United ciyaaraankan waxay ku rabaan 50 milyan oo euro haddii uu toos dabcan ugu biirayo kooxda kubadda cagta Aston Villa, go'aankaasna Villa gaari doonto. Xitaa hadda wuxuu ku faraxsan yahay toddobaadkan bartamiis inuu ciyaari doono Champions League kulan ay dabcan la wajihi doonaa kooxdiisa Aston Villa naadiga Club Brugge wareega 16aad. Labada lugna Rashford qayb uu ka ahaan doona. Marka ninkan Champions League uu ciyaarayo hele kaalin afraad u tartamaa, koob maxalli uu qaadi karaa. Marka wuxuu leeyahay buuqa Old Trafford iyo Ruben Amorim maba u socday uu ka dhawaajiyay. Marka Aston Villa laga rabaa inay xal u keenaan sidii ciyaaraankan, daawadayaasha qiimaha badan, ay gacanta ugu dhigi lahaan si joogta heshiiskiisa amaahda looga dhigi lahay. Dhinaca kaletana Cesc Fabregas sumcad ballaaran u abuurtan iyo markii kooxda Como uu qabtay sanadkii hore Serie B kasoo saaray. Xilli ciyaareedkan wuxuu u muuqdaa Serie A inuu ku hayn doono. Toddobaadka horna Yurub oo idin la yaabtay qaabkuu kaga badiyay kooxda kubadda cagta ee Napoli oo uu hogaamiyay Antonio Conte. Haatanna shabakada caanka ee Football Spain waxay daabacaysaa kooxaha Barcelona iyo Man City ayaa il gaara ku hayn horumarka uu sameynayo Cesc Fabregas sida lasoo daabacayo. Weliba waxaa leeyahay saaxiib ciyaaryahankan kooxda Como wuxuu keenay kaalin 13aad ee kala sareynta horyaalka Talyaaniga. Laacibkii hore ee Barcelona, Chelsea, Arsenal, Spain qadka dhexe ka ciyaari jiray, engineer ahay, hadda waxaa leeyahay macalinimadiisa oo u fadhisaa. Sidoo kale tan 37 jirkan waxaa inay soo baaday goobaan ama ay qiimeyn ku hayaan Man City iyo waxaa leeyahay markii la fiirsho iyo Barcelona wax weyn ay ka dhigan tahay gudaha Ingiriiska ama gudaha Talyaaniga. Markii la dhahana ninkan hadda uu ka shaqeysanayo waxaa il gaara ku horumarka uu sameynaa Roma oo kale oo rabaan macalin Ranieri inay ku bedelaan. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa AC Milan iyo Inter Milan dabagal gaar ay ku hayaan sida lasoo daabacay. Marka Fabregas macalinimadiisa oo u toos sida hadda muuqata, hadduu shaqadan sii joogteeyo waxaa laga yaabaa marka koox weyn inuu qabsida hadda muuqato. Ugu dambeyntiina saaxiib waxaan soo qaadan karnaa Xabi Alonso ayaa la sheegay inuusan ahayn haatan dooqa koowaad ee kooxda Real Madrid. Macalinkan wuxuu rabaa inuu sii joogo kooxda Leverkusen inta laga gaarayo 2026, taasna Los Blancos dhibaata ku tahay, sababta Madrid waxay rabaan xilli ciyaareedkan markuu soo ildaado Carlo Ancelotti inay iska bedelaan. Alonso wuxuu rabaa in inta laga gaaray 2026 uu sii joogo dhankaas iyo kooxda Bayer Leverkusen, kadibna uu noqdo macalin weyn. Xitaa waxaa leeyahay kooxda Manchester City il gaara kuwa Xabi Alonso markuu qandaraaskiisa 2026 dhaco, waa seasonka ugu dambeeya Pep uu kooxda City sii joogi doono. Waxaa laga yaabaa gudaha Ingiriiska inuu imaado. Shabakada Sport Bild waxay daawacaysaa marka Real Madrid hadda Carlo Ancelotti ayay ka fikireen xagaaga go'aan ka gaareen haddii la fasaxayo. Waxay u badan tahay Alonso inuu bedeli doono, inkastoo Alonso uu rabo hal sano kale gudaha Jarmalka inuu sii joogo. Sidoo kaletana dalabka Man City Alonso il gaaro ku hayo, wuxuu isleeyahay amaba City ku dhaantaa kooxda Madrid, maadaama Premier League uu chance u heli doono si uu kaga sii shaqeysto ama uu imaado. Sababta hore wuxuu ugu ciyaari jiray kooxda Liverpool, marar badan uu sheegay macalinimadiis inuu jecel yahay maamulka gudaha Premier League inuu imaado oo koox caan uu maamulo. Marka Cityna chance uu heli karaa markii la gaaray 2026 iyo wixii ka dambeeya. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.